Siyaasiga Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dubaxoreynta koonfurta gobolka Mudug, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, ayaa kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta arxanka daneeya Al-Shabaab ee looga saarayo guud ahaan gobolada dalka, si gaara deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxay la qaateen culimada dhaqanka iyo waxgaradka, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Khayrqabe ee gobolka Mudug ay ka socotay siyaarada sanadlaha ah ee Cabdilaya Cawareere. Dhaqanka, culimmada iyo sidoo kale waxgaradka ku sugnaa siyaaradan sanadlaha ah ee Sheekh Cabdiliya Cawareere ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab, taasoo garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Nimankaasna Ilaahay jabsho, magacoo dambe Ilahay naga dhameeyo, waddankana Ilaahay ka saaro, Soomaaliya Ilaahay ka saaro, intii ka shaqaynaysa Ilaahay ku ayido, intana kaletana maarata aan u ducayno, aan garab istaagno.
Waxaan codsanayaa in la iska kaashado labadooda qayboodba, qaybta qoriga sidata iyo qaybta qalinka sidata, labadooba in la iska kaashado oo tuulo kastaba isku xilqaanto. Kuwan haddii la laayo inaad jiil cusub laga soo dhex saaran iyaga oo mabdi'ii riman.
Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dubaxoreynta koonfurta gobolka Mudug, iyo sidoo kale siyaasiga Liibaan Axmed Xasan ayaa wadajir u sheegay inay muhiim tahay in dagaalka khawaarijta dalka looga saarayo waqti geliyo si looga dulqaado bulshadeenna.
Intaa markii laga soo tago dagaalkii, waxaan rabnaa akhyaaray isku tashigii aan ku galnay inaan ku galno, oo aan la dhihin dhulkan kaliya aan joogno, inaan Wisil iyo meel u muuqato joogno waxba ku xalismi maayaan. Waagii hore markii dowladda la ridahaya, meesha u dambaysa Soomaaliya la tegey, gaalo lama ana dagaalamayn, khawaarij lama ana dagaalamayn. Hadda maanta khawaarij qofka ku dhintaa uu ajar helayo, qofkii dilaana uu ajar ka helayo waayo. Waxaan rabnaa inaan isku xil saarno Soomaali, inaan xorayno oo aan qof dambana dhihin mawiilasheeda Soomaaliya lagu xoraynaya, ma dhul baa idinka maqan, dad baana waxna weydiiya. Waxaan rabnaa maanta inaan ugula ballantaan. Diyaar ma u tihiin ilaa Soomaaliya nimankaa ka dhammaanayaan ma nasanayna in Soomaaliya aan ka wada saarno? Diyaar ma u tihiin? Mase deegaanka aan dhal lahaan gaar u leenahay? Soomaaliya sooma wada dhihin? Soomaaliya oo dhan diyaar ma u tihiin in nimankaas ilaa ay ka dhammaanayaan shaqada inaan wada istaagno?
Haddaanan culummadu aysan dadka jihaadka inay u horkacaan, horena way uga horkaceen, inta dhiman in la israaciyaan rabnaa oo jihaadka la horkaco, oo walaalaha reer Galmudug iyo walaalaha Soomaaliyeed ee khawaarijta xoog ku haysato. Qofka ka waran 15 sano aanan iskuul aadin, cibaadaysan, waalidkiisa xusin, sadaqa la bixin, maxbuus ah, gabdhihii laga xoogayo, dadkii la baadayo, saka aan jirin oo baada laga qaadayo, nicmadaas, dhibaatadaas qofka muslimka oo Soomaaliyeed haysato, in annagana barwaaqadan ku jirno, dadkaasna aan ku dhooranno, sax ma aha. Waxaan rabnaa haddaan nahay beesha halkaan iskugu timid oo Ilaahay maaragtay awooddaas iyo ballaarkaas siiyey, nicmadeena inaan ku xamdino, Shabaabna aan iska dhicino.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.